Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha aanu jecelnayo meel kastoo aad joogtaan iyo sida wacan oo aad noo dhegaysanaysaan, kusoo dhowaada qaybta koowaad ee sheekadan oo ah qiso jeceyl oo dhab ah kana dhacday magaalada Burco sanadkii lasoo dhaafay. Waana qiso marna aad ooynayso, marna aad farxayso, marna aadna uu aamusnaan kaa soo harayso.
Araggeena kala maqan, muqeena kala dheer, maankeena wada jira, isku muuqashadeeni. Malaa dhabbay noqon ninka faalka soo baxay, milaygiyo dabayshuna ma meherta weeyaan. Araggeena kala maqan, muqeena kala dheer, maankeena wada jira, isku muuqashadeeni.
Salmaan wuxuu ahaa wiil uu Ilaahay u dhameeyey dulqaad, samir iyo degnaane, wuxuuna ku noolaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Salmaan hooyadii iyo aabihii waxay dhinteen isagoo aad u daayar. Yaraantiisii wuxuu ku soo koray xerada agoomaha. Markii uu weynaadana wuxuu ka shaqo bilaabay geerash si u dhacsado qunduldaruurigiisa maalinimo. Ugu dambeyntiina waxaa wakhtiga u saamaxay inuu girishbooy ka noqdo bas uu kala baxaa Burco iyo Hargeysa, marka qaarna ka shaqeeya magaalada Burco gudaheeda. Salmaan wuxuu ahaa wiil aan marnaba ka welwelin adduunkan, waayo waxauu aaminsanaa inuu maalin uun helayo nasiibkiisa. Maalin ayaa Salmaan oo taagan istaanka basaska kuna qaylinaya hadallada lagu yaqaano dadka girishbooga ah.
Baabuurkan xaafadda Oktoobar ayuu u baxaya, yaan lagaa buuxin, yaan lagaa buuxinin.
Ayaa wuxuu indhaha ku dhuftay Saamiye oo ahayd ee gabadha uu Ilaahay u dhameeyey qurux aadna u ilwad rooneed oo qof walba oo arkaa jeclaanayo, isla maalmahana ka timid ee waddanka Kanada. Xilligaasi Saamiya waxay la socotay gabadha ay ilmaadeero yihiin. Markii ay u soo dhowaatay Salmaan oo sitaa dhar uskug badan, wuxuu isku dayey inuu ku tuuro hadallada in rag lagu yaqaanay, wuxuuna ku yidhi:
Inaabti, gaadhiga yaan lagaa buuxinin, kursiga martidana waan ku hayaa, soo dheeray, soo sooy.
Saamiya iyadoo aan jawaabin ayaa waxaa hadalkii la buuday gabadhii kale, kuna tidhi: "Sida aad u eg tahay miyaad is arkayn?"
Sida aad u eg tahay miyaadan is arkayn? War naga baydhdee kirishbooy hoos weyn.
Iyadoo wala hadlaysay si ay sitaan ku jirto. Ceeb ayaa soo gaadhay Salmaan, wuxuu ku hadlana waa garan waayey. Isagoo aamusnaa ayaa waxaa hadashay Saamiya, iyadoo ku hadashay hadal xikmadeysan.
Looma baahna in aad sidaa u hadasho walaal, waayo wax weliba oo adduunka yaala xayeysiis kuma soo hadhaan. Wiilkani shaqadiisa ayuunbuu xayeysiinayaa. Baabuurku dhaqso uguma buuxsamo. Teeda kale walaal, shaqo cay ma laha, waayo dad badan oo Yurub jooga walaal waa ka liitaan wiilkan shaqada ay qabtaan marka loo eego qof dalkiisa hooyo ku shaqaysta. Walaal, wax ka fiican ma jiro.
Saamiye iyo inantii ay ilmaadeerka ahaayeen iyagoo aan kelmad kale oo dhan ayay sii dhaafeen Salmaan, aadayna meeshii ay doonayeen. Salmaan oo ahaa wiil aad u degan wuxuu ka fekeray sida qaldan ee uu hablaha ula hadlay iyo sida wanaagsan ay gabadhu hadashay. Markii dambe isagoo isku buuqsan ayuu lahaa: "Talow inantan magaceeda mase arki doontaa taa mar dambe?"
Talow inantan mar kale ma arki doonaa?
Salmaan wuxuu ahaa wiil saddexdiisii waqti dhacsanaya, wuxuuna bilaabay inuu lacag dadka ka aruuriyo. Waa yaabee, jacaylku ma wax dadka ku soo boodaa? Ilan qofku marka uu arko qof aan hore u arag kana helo wuu qalqalaa. Salmaan meel uu marayo iyo meel kale waa isgaran waayey, waxayna maskaxdiisu raacday gabadhii heer uu canaantay ninkii baabuurka darawalka ahaa oo ku yidhi: "Maxaa kuu dhacay ee aad rakaabka baabuurka saaran lacagta ugu aruurin weyday? Waa maxay marba qofkan ku leh lacagta hoo iyo albaabka iga fur? War shaqaysan meyside ee anigaad iwaaleysaa."
Aryaahe, hootaan ka soo dirta oo maalmahan miyaadan shaqaysanaynti?
Dhanka kale, Saamiya markii ay soo dhammaysatay howlaheedii waxay ku soo laabatay gurigii eedadeed Faadimo oo ay ku soo degtay lana joogtay 2 maalmood. Gelinkan dambena waxay wada sheekeysi dheer ku bilowday MCN-ka, maadaama ay sidatay laptop. Salmaan wuxuu ahaa mid markii uu arkay ilaa intii qoraxdu dhacaysay ka fekerayay iyada. Habeenkii markii la gaaray, Salmaane wuxuu soo qaatay bustihiisii xajiinta badnaa, wuxuuna dhex galay baska si uu u seexdo halkii uu jiibsan jiray oo ahayd ee kursiga dambe.
Markiisi uu dhaban ka dhigay ayaa waxaa la hor keenay gabadhii uu arkay saaka, iyadoo aad moodo biyo dahab jaceyl, waran wadnaha gala, olol ku beera. Salmaan iyo hurdo waa kala fogaadeen oo marba dhinac ayuu u ligdoonayey.
Kow waa imisadii? Walle waa 2dii habeenimo. Caawa maxaa i haysto?
Dhabnada casaankee lagu dheehay quruxdiyo dhexdamadaaga la moodiyo luquntaadan dhabiga. Dhabnada casaankee lagu dheehay quruxdiyo dhexdamadaaga la moodiyo luquntaadan dhabiga. Dhoolaha cadankiyo cirridkaagan dhuxusha, timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay, geerida laxadka ayaa ani idhowcay. Dhoolaha cadankiyo cirridkaagan dhuxusha, timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala tegay, geerida laxadka ayaa ani idhowcay.
Waxay arrini sida ahaataba, waxaa aroos yeeshay Saamiye faamiligeedii oo waxaa la aroostay in adeerteed. Kadib waxaa wax loo baahday in la aado dalxiis ilaa Buurta Sheekh oo magaalada Burco dhinaca waqooyi dhowr iyo 70 kilomitir u jirta. Waxayna Saamiyaha in adeerteedii iyo gabadha ay eedo u tahay yimaadeen meelaha lagu kireeyo basaska si ay u kireystaan bas. Waxay la hadleen nin ka mid ah nimanka basaska ah. Darawaliintu waxay ku heshiin waayeen qiimaha, wayna ka tageen oo waxay u tageen bas kale. Nasiib wanaag, baskaasi waxaa garishboy ka ahaa Salmaan, wuxuuna ahaa baabuurkii uu markii horeba la socday. Waxayna la hadleen darawalkii gaadhiga, waxay isku afkarteen inuu kaxeeyo dalxiis beri subax nimada, xilligaana ay lacagta siiyaan. Markaa sidan heshiiska u gaadhayna, Salmaan wuxuu ku maqnaa kaalin uu shidaal ugu doonay baska, mana ogeene waxa dhacaya iyo waxa kale. Waxaa baryey waagii, waxaana baabuurkii oo taagan istaankii u yimi Saamiye eedadeed, waxayna si deg deg ah u aadeen gurigii ay Saamiye joogtay oo ahaa halkii aroosku ka dhaceeyey. Daqiiqado yar kadib waxaa bannaanka u soo baxay dad badan oo dalxiisayaashii ahaa. Saamiye oo ay la socotay naf wax jeceli beer jilicsana. Salmaan dhulka ayaa la wareegay markii uu arkay Saamiya. Ma dhabba ma dhalanteedba ayuu ka bixi waayey.
Yah yah, ma dhaba mise waa dhalanteed? Ilaahow khayr ka dhig.
Isla markiiba waxaa dhaqaaqay baabuurkii. Intii jidka lagu sii jiray, Salmaan indhihiisii waxay ku maqnaayeen Saamiya. Dhowr jeer ayaa Saamiye oo aan filin indhaha ku dhufatay Salmaan oo eegaya, weliba eegmo dareen gelinaysa qof walba oo waxgarad ah, balse mar keliya maskaxdeedu kuma soo dhicin wiilkan ayaa jaceyl ku qaadi doono ama aad u qaadi doontaa. Waxaa la soo gaadhay meeshii dalxiiska ku eega oo ahayd Sheikh. Iyadoo la goray buurta dusheeda si ciyaar jaasay lagu soo ciyaaro, sawirna lagu soo galo. Markii goobta la yimid ayaa waxaa dhinaca u baxay dadkii arooska ka socday oo ay Saamiye la socotay. Darawalkii oo ahaa wiil dhallinyaro ah ahna uu raacay, waxaase meesha lagaga tegey oo baabuurka hortiisa istaagay Salmaan. Dadkii oo dhan jaas iyo ciyaar ayay bilaabeen, iyadoo marba qofka mikrofoonka loo dhiibayo uu heese qaadayey. Salmaan wuxuu ahaa mid indhaha uun ka fiirsada, isagoo weliba deymo ku dilay Saamiye.
Alla kan waaxay, indhuhu buu igu eegayaa, waa sidee dee?
Kalgacalka gacalay ma karisay, ma karisay, ma karisay, ma karisay, ey, ma karisay, ma kobcisay, ma kobcisay, ma kobcisay, kalgacalka gacalay ma kobcisay, ma kobcisay, ma kobcisay, ma kobcisay, hey, ma kobcisay.
Waan kariyey, waana qubiyey, kaalahuna. Waan kariyey, waan qabiyey, kaalahuna.
Kaftan maa, kaftan maa, kalgacaylku kale weye bulshadana ku kobciso. Kaftan maa, kaftan maa, kalgacaylku, ey, kalgacaylku bacashaka bacasha kalay huno kun halaada kor lahaa waan ka tubaya. Kaftan maa, kaftan maa, kalay huno, ey.
Kalay huno kuruskiyo kalluunkiyo kalluunkeenna, kalay huno, kalay huno ku kifaane kuruskiyo kalluunkiyo kalluunkeenna, kalay huno. Ma karisay, ma karisay, ma karisay kalgacaylka gacaloy? Ma karisay? Ma ku dartay, ma ku dartay, ma ku dartay sanjibilyo qarwaxuba? Ma ku dartay, ma ku dartay? Hay kerker xawaash.
Markii ciyaartii in waxoogaa leeg la waday ayaa waxaa dhankiisa soo aaday Saamiya. Markii ay soo hor istaagtayna waxayna ku tidhi:
Okay dee, kaala walaal, sidii sanabkii oo kale ha u taagnaanin, dadka la cayaar soona dhexgal.
Salmaan wuxuu ku hadla wuu garan waayey, kadibna wuu aamusay. Waxaana gacanta qabatay Saamiye iyadoo ku leh: "Ka gudub oo kaale dadka la ciyaar soona dhexgal." Markii ay Saamiye u sii waday dhankii dadkay joogeen ayuu yidhi Salmaan:
Walaal, maxaad iga ceebeynaysaa? Dharka aan sito eeg.
Saamiya iyadoo si waayaaragnimo ku dheehan tahay ula hadlaysay ayaa waxay ku tidhi:
Dhib ma leh walaal, maalin waad ka bixi doontaa dhibaatada aad ku jirto, adduunyada way.
Salmaan oo xishoonaya ayaa wuxuu soo dhex galay dadkii, wuxuuna la ciyaaray Saamiya isagoo aaminsanaa in dadka intiisa kale uuna qiimo lahayn.
Daruuraha hilaciyo dogida irtaata, daawadii naftayda, dooqaygii baata, dobe ma u kacana, dalxisma waana, boqoradii dumarka, daawashadii indhahay, dayaxa iftiimi, daroo la moode, jacaylkana guudba u dadaa.
Haddaba waxaa la yaab noqotay dadkii toddobabaxa soo raacay iyo dadkii qoyska arooska ahaa kirishbooygii oo la ciyaaraya gabadhoodii ka timid Canada, iyadoo weliba 1000 wiil raadinayaan baadigoobna ugu jiraan ehelada Saamiya. Markii xafladdii dhammaatay waxaa meel gaar ah isla baxay Salmaan iyo Saamiya, iyagoo isla dhigdhigaya barasho cusub oo ay labadooduba ku falanqaynayaan taariikhdoodii hore iyo noloshii mid walba uu soo maray ilaa yaraantiisii, ilaan laba walba maalin ayay isbartaaye. Sheekadii dhex martay Salmaan iyo Saamiya barasho kadib waxay u dhacday sidan.
Walaal, iyadoo oo ay noloshaadu sidaa dhib u soo martay ayaa misana lagaa dareemaynin.
Waa run in wax walba walaal ay si tartiib ah u dhammaadaan, marka waxaan ku qanacsanahay xooggayga.
Dhib ma leh walaal, maalin waad ka bixi doontaa dhibaatada aad ku jirto, adduunyada way.
Waa runtaa, laakiin waxaan la yaabsanahay sida daacadnimada ah ee aad iila sheekaysanaysid iyadoo aad dadka agtooda aan sharaf ka lahayn.
Sidaa ha odhan walaal, waayo wax weliba waa barasho. Dadka halkani joogana walaal, hadda adiga ayaa iiga dhow. Teeda kale walaal, qof wanaagsan sida lagu bartaa walaal way fududahay, sida lagu hantaasana way adag tahay.
Kelmadahaasi Salmaan waxay gelisay dareen, wuxuuna ku jawaabay Salmaan: "Sida adiga oo kale, waayo qof wanaagsan ayaa tahay, mana laga yaabo inaan ku hanto."
Sida adigoo kale, waayo qof wanaagsan ayaa tahay, mana laga yaabo in aan ku hanto.
Dadku waa kala aragti walaal, ee taa xisaabta ku darso oo yaanan kaa hoos bixin.
Markii ay kelmadda tidhi Salmaan waa farxay misna naxay, waayo hadalkeeda marna wuxuu u arkay inay doonayso sheekadiisa, marna wuxuu u juntay inay leedahay waad ismoodisay ee ma kula sheekaysan karo oo waan kaa sareeyaa. Salmaan oo aan wax jawaab ah afkiisa ka soo bixin ayaa waxa u yeedhay darawalkii gaadhiga, wuxuuna ku yidhi:
Aaryahay Salmaan, dii soo dheeray, kaale eeg mashiinka gaadhiga.
Darwalka wuxuu doonayey in uu sheekada u socoto ka qaso, fursadna uu diido. Markii laga soo laabtay toddoba bixii, waxaa si toos ah lagu soo laabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana Saamiya iyo dadkii la socdaba lagu dejiyey gurigooda. Salmaan umay suurtagelin fursad uu kula hadlo Saamiya. Habeennimadkii markii la gaadhay, waxaa labada dhinac ee Saamiye iyo Salmaanba wuxuu mid walba ka fekerayay kan kale, iyadoo ay Saamiye ka fekeraysay haddii uu Salmaan guursado nolosha uu ku noolaanayo iyo jacaylka iyo daacadnimada ay ku heli lahayd. Subaxdii markii qoraxdii soo baxday ee dadku wax walba arkeen ayaa basaskii darawalkii baabuurka ka soo saaray geerashka, wuxuuna u soo baxay dhanka istaanka loogu bixi jiray magaalada Hargeysa si uu ugu rakaabsado. Saacado kadibna wuxuu u buuxsamay baabuurkii, waxayna aadeen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland iyadoo Salmaan la socdo.
Kale dhowrkii maalmood oo ay ku maqnaayeen magaalada Hargeysa, waxay Saamiye soo mari jirtay soona eegi jirtay istaanka basaska si ay ula kulanto Salmaan. Nasiib darro se mar walba oo ay iswaayi jirtay, ilaan magaaladaba muu joogin.
Halyayow jacaylkani waa horuu ijida anna waa ujeedaa. Halyayow jacaylkani waa horuu ijida anna waa ujeedaa. Dada jirkaygiyo dhuuxoo ku jarayo wadnuhu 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 dhex jifa. Dada jirkaygiyo dhuuxoo ku jarayo wadnuhu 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 dhex jifa. Naftu way ku jariso hahaha jeel horay ku jamaatee macaanow naftu way ku jariso unow jeel horay ku jamaatee kujikaari maaye waa sidaad ujeeday anu noqono jaxfuur.
Habeenkii dambe markii ay ka soo galeen magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay subaxnimeedkii basaska soo dhigeen istaankii basaska si ay ugu rakaabsadaan xaafadda Qasabka. Salmaan oo taagan basaska dadkan u yeedhaya si rakaabka u buuxsama ayaa waxaa dhanka dambe kaga timid oo dhabarka ka taabata Saamiya. Markii uu dib u jeestane wuxuu ku qaboobay halkii uu taagnaa, waxaana iskaga dhex hadalkii isagoo leh:
Laba kursi oo keliya ayaa ka bannaan, soo dheeray, wuu dhaqaaqayaa. Haa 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 walaal, haa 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 walaal.
Saamiye iyaduna waxay ku jawaabtay markiiba, waxay Saamiye ku tidhi:
Walaal, waan wanaagsanahay walaal, qof xun ayaadse noqotay, waayo waad isoo raadin weyday oo aniga ayaa dhowr maalmood halkaa kuugu soo raadiyey walaal si aan kuula kulmo, maanad joogin walaal.
Salmaan intuu yaabay ayuu yidhi:
Waa runtaa walaal, waayo Hargeysa ayaan ku maqnaay oo basku u baxay.
Walaal, waxaan jeclaan lahaa in aan su'aal ku weydiiyo walaal, haddii aanad xumaan iiga arkaynin, su'aashaas oo ah guur hadda diyaar ma u tahay?
Salmaan waxaa u soo baxday fursad uu ugu soo bandhigo jaceylkiisa, wuxuuna yidhi:
Walaal, walaal, maxaan diyaar u noqdaa? Wax lacaga oo aan guursado ma haysto. Qof ii gacan qabatana malihi, oo qadadeyda ayaan dhacsadaa. Teeda kale hal qof ayaan jeclaaday, ismana lihi waad guulaysanaysaa arooskeed.
Saamiye intay dhoola caddeysay ayay tidhi:
Oh my God, qofkaasi waa kuma?
Qofta aan jeclaa waa adiga. Mar walbana waan ka fikiraa, laakiin fili maayo inaan ku helayo.
Walaal, qof walba kartidiisu waa mid uu Ilaahay ku abuuray. Teeda kale, qurux iyo lacag layskuma jeclaado. Waxaa jacaylka sababo waa bini'aadanimo iyo wanaag. Walaal, ma kula tahay sida aad ii jeceshahay in aan si la mid ah kuu jeclahay? Mise ma gashatay niyadda in dhowr maalmood aan ku raadinayo walaal si aan jacaylkayga kuugu soo bandhigto adiga oo aan joogin huuno?
Maladu mansada kalgacal minaamku halkuu qabsaday, jacaylku mirdhexe ku degay, muuqaal qurux hadal macaan mas-uultii looga dhigaa. Maladu mansada kalgacal minaamku.
Ku qabsaday jacaylku mirdhexe ku degay, muuqaal qurux, hadal macaan, mas-uul tii looga dhigaa.
Salmaan iyo Saamiya intii ay isku miirlaayeen ee mid walba jaceylka dhankiisa ugu fahmayey ayaa waxaa daaqadda baska gacanta ka soo ritay tuug, oo wuxuuna la baxay lacag gaadhaysa 300,000 oo shilin Somaliland ah oo shidhka ku jirtay. Salmaan muu ahayn mid qaatay, ileen faleenba jeceyl ayaa ku socotee, iyagoo oo halkii wada taagan oo aad moodo in dhibic mihigaan hayso sida ay isku dhigaageen. Darawalkii oo inta uu shidhka galay ka soo waayey lacagtii kadib wuxuu la hadlay labadooduba isagoo leh:
Walaal, waan idin salaamay. Salman, walaal, meeday lacagtii gaadhiga ku jirta shirkiisa?
Salmaan oo jaceylkii kusii maqan yahay ayaa yidhi: "Ma arag, maxaad qabanaysaa haddii wax baabuurka shidhkiisa ku jira aanad ilaalinayn?" Iyo kelmado kale oo lamid ah ayuu yidhi darawalkii, isagoo markii dambe aflagaato ula dhaqaaqay Salmaan kuna yidhi:
Inankaan yarow, haddee haddaadan lacagtii arkin, maxaad agteena ka haysaa? Ama sawir baa tahay? Aryaahe, dee waa inaad lacagtan iska bixisaa, haddii kale jeelka ayaan ku dhigaya tuugyo. Dib dambena kirishbay gaadhigan uguma noqonaysa.
Salmaan tale ayaa ku caddaaday, wuxuu sameeyeyna wuu garan waayey, laakiin waxaa kurbadii iyo dhibtii oo dhan ka kor qaaday gabadhii uu jeclaaday, iyadoona sidii dhabta ah u jeclaatay ee Saamiye, iyadoo bixisay lacagtii loo qabsaday kuna tidhi: "Muddo badan waad samirtay Salmaan, laakiin maanta wixii ka dambaysa noloshaada si toosa oo aan shaki ku jirin ayay isu bedelaysaa oo dhibaato dambe ma arkaysi." Saamiye waxay gacanta qabsatay Salmaan una kaxaysay dhanka bari ee markaasi uu guriga dadeed oo ay degneed ka xigtay. Markii ay gurigii usoo dhowaadeen, iyagoo markii hore sheego aad u dheerjidka kusoo dhex martay, waxaa Saamiye ku tiri:
Huuno, halkan igu sug, waxaan galayaa aqalka oon dhaqso ugu soo baxayaa.
Salmaan bannaanka ayuu fadhiistay isagoo markaasi sugaya Saamiya intii ay aqalka ka soo baxayso.
Marka xigaana sheekada waxay markhaatiya muruqiyo ilmaala la kala muquunshe. Ka baqan gamcaha madhan, mexryaanu kugu dhicin, iska samir maruuno, Ilaahay baa maqan. Marka xigaana sheekada waxay markhaatiya muruqiyo nin maala la kala muquunshe. Ka baqan gamcaha madhan, mexryaan kugu dhicin, iska samir maruuno, Ilaahay baa maqan.
Intaa haynoo joogto dhegaystayaal qaybtii koowaad ee sheekadan. Intaan ku kulmayno qaybta labaad, talow xaggee ay sheekadu ku dhammaan doontaa? Salmaan oo la yidhi bannaanka igu sug iyo Saamiye oo gudaha gashay, maxaa xigi doono? Qaybta labaad ayaad kaga boga doontaan isbuuca dambe. Sida wacan aad dhegihiina noo siiseen waad ku mahadsantihiin. Inta mar kale ku kulmayno, waa anigoo Cawaalo Sandhool oo idila socodsiinayay. Fii amaaniillah.